Bismillah.
Loo taago arkaantii qayb ka mida wey. Wuxuu yidhi mualifku: yukabiru, waa takbiiranayaa qofkii, takbiirata alixraami, takbiirtii iyo Allahu akbartii hadalkuu kaga xaaraam noqonayay ee salaada lagu geliya. Allahu akbar buu qofku salaaddii ku xidhanaya. Walaa budda, waxaa lagama maarmaana, min qowlihaa, takbiirta ku hadlideeda iyo dhihideeda, bilisaani, carabka laga yidhaahdo. Walaa yushtaratu, looma shartiyo, an yarfaca sawtahu, codkiisa inuu kor ugu qaado, biha, iyada. Walakhrasu, midka aamusan ee afka guran een hadalkii dee isaguma aflowgaan hadli karayno, hadalku ka xidhan yahay, yaquuluhaa biqalbihi, qalbigiisu ka odhanaya. Oo qofna moota waa qof hadalku ka xidhan yahay oo dee maqaadiir Allah u keenay, qofna waa qof hadalku ka soo bixi karo. Marka kii aan hadalku ka soo bixi karinna, salaaddii markuu xidhanayo dee qalbigu Allahu akbar ka odhanaya. Kii hadalku ka soo baxayeyna wuxuu Allahu akbartiibuu odhanayaa isagu. Nebigu sala Allahu alay waali wasalam salaada takbiirta lagu galo, xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Maajah ay wariyeen, waatuu lahaa: taxriimuha atakbiiru wa taxliiluha atasliimu. Salaada waxaa qofka xaaraan uu hadalku kaga noqdaa xidhashada uu salaada xidhanayo. Waxaa hadalku qofka iyo wixii kaleba ugu xalaaloobaan assalaamu calaykum, assalaamu calaykum markuu qofku yidhaahdo. Af carabi waxaan ahayn qofka ma kaga gudaysaa? Oo maalan inuu yidhaahdo qofkii maaragtay Ilaahay baa weyn oo kale iyo ma kaga gudaysaa ereygii Allahu akbar ahaa? Fuqahadu waxay leeyihiin: walaa tujzi'u takbiiru bigayri alcarabiya maca qudratihi calayha. Haddii uu awoodi karo oo af carabi Allahu akbar uu ku dhihi karo, salaadii ku xidhan karo, waxaan af carabi ahayn kagama gudayso, ma kaga ansaxayso. Haddii laakiin aanu carabiyadii garanaynin, carabiyadii aanu garanaynin oo Allahu akbartiiba aanu soo qaban karaynin oo garanaynin, dee markaa inta uu ka baranayo luqadda uu yaqaano ha ku xirto Allahu akbar. Sidaasaa madhabu Shaaficiya iyo Maalik iyo jamhuurtu ay qabaan. Alimaamu Nawawi raximahullah kitaabkiisa Almajmuuc, mujaladka saddexaad, safxada 296: takbiirat lixraami takunu athnaa'a alqiyaam. Takbiiratulixraamku meeshas lagu xidhanayaa waa taagnida qofku uu taagan yahay. Fain ataa bixarfin minha fi gayri alqiyaami lam tancaqid salaatuhu fardan bila khilaaf. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay qofku haddii isagoo oo ah iska fadhiya dhulka, salaaduu raba inuu kacoo tukado, isagoo fadhiyo Allahu akbar sii yidhi, markaasuu istaagay, ma guntamayso. Allahuma inuu qof macduura yahay oo dee xanuunsanayo oo aan taagni ku tukan karayno, fadhi iyo markaa salaaddii ku xidhanaya mooyaane. Laakiin qof caafimaad qaba isagoo aan taagnidii ku xidhan inuu maarata fadhiga ka soo xidho, iyadu ma guntamayso salaadiisu, leeyahay Alimaam Annawawi raximah llah fi lmajmuuc. Walaa budda, waxaa wuxuu yidhi sheekhu: wayarfacu yadayhi, gacmihiisu kor u qaadaya, ilaa xadwi mankibayhi. Dadka qaar ba waxay sameeyaan takbiiratulixraamka codka kor u qaadistiisa. Cidda kor u qaadaysa waa ayo? Cidda kor u qaadaysa waa imaamka. Imaamkuna dee dad buu hogaaminayaayo, waa in Allahu akbartiisa la maqlo si uu salaaddii u hogaamiyo, rukuucdiisa iyo sujuuddiisa loo maqlo. Laakiin qofkan imaamka ahayn oo maalan ma'muum ah oo imaam ku daba tukanaya ama munfarid ahoo keligii tukanaya, Allahu akbarta salaadiisa waa inuu hoos u yidhaahdaa oo naftiisa uu maqashiiya. Alimaamu Nawawi raximah llah: wa ama gayru limaami fasunnatu lisraaru biltakbiiri walqiraa'ati waltasmiici waltaxmiidi. Alimaamu Nawawi raximah llah kitaabkiisa Almajmuuc wuxuu leeyahay qofkaan imaam ahayn, sunnaha nebigu waxa weeye calayhi salaatu wasalaam, salaad markuu tukanayo, ama keligii ha tukado ama imaam ha ku daba tukado, waxaa sunno ah inuu siraysto oo hoos naftiisa maqashiiyo Allahu akbarta uu leeyahay salaadiisa dhexdeeda, Qur-aanka uu akhrinayo, qiraa'ada, rukuucda, tasbiixda iyo sujuudda uu ku akhrinayo, samic Allaahuda uu odhanayo, kulligeed inuu saa dhaha wey. Laakiin innaga dadkeena wanaagsanee tukada qaarkood waxaa laga yaabaa qofku inuu salaadii xidho Allahu akbar siduu inuu imaam yahay, oo codkiisa codka imaamkuba ka dheeriya, oo faatixadii uu sidii imaamkii oo kale jahriya isaga akhrinayo, oo dadkii kii midigta iyo bidixda kaga tukanayay uu salaadii tashwiish ka geliyo.
Oo marka uu rukuuco, subxaana rabbiya alcadiimi wabixamdihi, subxaana kan iyo kan uu waswaasinaya hareeraha kaga tukan. Waa mamnuuc arrintaas. Waa inaad naftaada bes a maqashiisaa, cid kale ma maqashiin karti. Haddaad sidaa yeesho, waxa weeye ajarkaagii salaada nusqaamo, dadka inaad waswaasiso, sunnihii nabigana khilaafta laga yaaba inay ka dhalato. Wa yarfacu yadayhi, labadiisa gacmood kor buu qofku u qaadayaa, ilaa xadwi mankibayhi, ilaa la sinaadka labadiisa garab. Oo markuu salaada xidhanayo xagee gacmihii xagee la gaadhsiinaya buu sheegayaa. Ow amase yuxaadii, wuu la simayaa, bihimaa, labadii gacmood, udunayhi, labadiisa haddii alima dhegood buu la simayaa. Qaabka waa tusaaleyn doonaa qaabka. Wayastaqbilu, waa u jeedinayaayo wuu qaabilsiinayaa, bibutuuni asaabicihi, farihiisa baabacadooda hoose, alqiblata, qibladu u jeedinaya. Wa kaana, nebigu wuxuu ahaa sala Allahu alayh ali wasalam, yarfacu, mid cod kor u qaada, yadayhi, labadiisa gacmood, taaratan, mar, maca takbiiri, iyadoo ay takbiirtu la socoto, wa taaratan, marna, bacda takbiiri, takbiirta kadib buu kor u qaadi jiray, wa taaratan, marna, qablahu, takbiirta ka hor buu samayn jiray. Yani waa muhima waasica. Waxaa micnaha marka waxa wey halkan mualifku sheegaya qofku markuu salaadii xidhanayo inta jeer ee gacmaha kor loo qaada way noo soo socotaa. Laakiin Rasulku sal ly slam markuu xidhanayo salaadii, mar gacmihiisaas horta labada faraha saasuu isugu dhejin jiray, sidaa waa in saa la isugu dhejiyaa faraha, afarta afarood isku dheganaanaya. Qodobka labaad, calaacashaasi waa inay xagga qiblada u jeedaa. Qodobka saddexaad, ama garbahaagaad la simaysaa. Garbahaagaad la simaysaa micnaheedu waa maxay? Farahaaga caaradooda ayaad garbaha ku beegaysaa, sidaasoo kale aad odhanaysaa, halka caaradda iyo garabku isku sinaadaan. Ama dhegahaaga dacashoodaas baad farahaagaa ku beegaysaa, Allahu akbar baad odhanaysaa. Marka rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu samayn jiray mararka qaarkood mar Allahu akbarta iyo gacmo koruqaadku israacin jiray, oo muxuu odhan jiray? Allahu akbar, waa wada socdaan. Marna muxuu samayn jiray? Allahu akbar intuu marka hore yidhahdo isagoon gacmihii qaadin ayuu kadib gacmaha saa odhan jiray. Allahu akbar intuu yidhahdo saa gacmaha odhanaya marka. Ama marka uu xidho oo sidaa yidhaahdo kabacdi, isagoo sidaa yani gacmihii isu saaray baan ujeedaa, ayuu muxuu odhan jiray? Allahu akbar. Marka Allahu akbarta mar gacmaha waad raacin kartaa, mar waad ka horaysiin kartaa, marna waad ka dambaysiin kartaa weeyaan.